Hambalyo meherka fanaaniinta Habboon Qurux iyo Marwaan Garaad. Habboonay, sawdiga sida shilinka sidaa uunii wareejiyey, anoo isle aad hambalyadii duubtid unbaan ku arkaa adoo arooskiiba haddana jaha kala u dhigay, adigoo Batalaale dhex cararaya. Haddana markaasa iiga darane gabdhaay sodhan doona sidaa Habboonoo kale, idinkuna badda aad carartaan, markaasay la tegi doontaa. Naaheedhe, haddana waxaan ku arkuun adigoo laba gaadhi oo isweydaaranaya, ubaxsaa la isaga dhiibayo, qaar ba intay adiga kugu daydaan inaad eer baabuurtu jiiri doontaa. Na horta hambalyo. Midhka labaad, waxaad kowsatay inaad tahay fanaaniintii lafdhabarta Soomaaliyeed ee fankooda intii uu burburay raadka qura xagga dhankaa hablaha haybsaday baa tahay. Waayo, waagii hore habluhu waxay ku soo geli jireen fanka iyagoo dhowriyo 10 jira oo gabdhaa fankaa laga dhex guursan jiray. Adigana adoo inaanaad fanka soo gashay, adoona inaanana fankii waa lagaa dhex guursaday. Midhkaa horta waad ku guulaysatay. Waa midhka labaad. Haddana waxaa tahay gabadhii caasimadii Muqdisho keligeed laga soo buriyey inta Soomaalisanku neefle ku nool ee haddana lafdhabartoodii wiilkii ku dhashay xaaskiisa noqotay ayaad noqotay. Meeshan Batalaalana nin quraa kaaga horreeyay xaaskiisii ku soo aroos saaray, oo ninkaana BBC da berigaa ka soo duubtay. Hadduu ina maqlayo, badka ha iskeeno inuu isagu yahay ninkii ugu horreeyey Batalaale ka soo duubay, adiguna aad tahay marwadii labaad ee, maxaanku idhahdaayay, ninkeedii halkaasi arooskiisii ugu soo bandhigay. Midhka labaad, wixii Boorama iyo de Hotel Safaari ka dhacay, hambalyaan ku leeyahay aad iyo aad gowdhe. Laakiin waxaad ogsoonaataa dee nimcada dadkuma wada hayaane, qaar badan baa kugu dabajaha wareeri doone. Anuu maanta.
U baryay curada wiilal hela. Imaamad Rashwaana baan ceebta kaa duldhigay, Imaamad Rashwaana baan ceebta kaa duldhigay, oo Caadil baa kuu baryay curada wiilal hela.
Na markii heestan wada qaadayee baa Ilaahay u aqbalay iskaamo. Waxay tidhi: "Anigoo iska daayo xidhiidhba, anigoo iska xooray warkiisa, dib adaa u xoraystay kashayda."
Anigoo iska daayay xidhiidhba, anigoo iska xooray warkiisa, dib adaa u xoraystay bogayga, oo xiskayga dareen ku abuur.
Yaa salaam, meel loo aqbalin. Intan kuu xidha taashka xaruntii kalgacaylka adduunka, xaflad aan ku tunna isdiyaari.
Inta kuu xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka, xaflad aan ku dhignee isdiyaari xaflad.
Yaa salaam, ereyadaasoo midhan baa loo aqbalay. Niyo waxaad afkaaga ka tirada waa lagu aqbalaa. Heestaasi inay wada qaadeen baan jeclahay. Anna kun goor baan idiin hambalyaynaya. Laakiin wacdarihii meherkaagii dhacay, markaad Muqdisho tagtana waxaan u malaynayaa dee madaafiic baa lagu ridibaa, bismillaahi, oo waxa lagu xidhi wadooyin dhan. Waxaa macaa madaxweynaha kaa soo qaybgelaya Habboon. Waad salaamay dhammaantiin, hambal.